Rasmi ah loo shaaciyey doorashadii madaxtinimada dalka Mareykanka, iyadoo ay ku hardamayeen madaxweynihii hore dalka Mareykanka Donald Trump iyo sidoo kale madaxweynaha cusub ee dalkaasi Joe Biden. Haddaba Joe Biden waa nin ceenkee ah? Haddaba waxaa qadka telefoonka si toosa ugu jiray wariyaha telefishinka Universal Maxamed Xaaji Cagmadhig oo ku sugan dalka Ingiriiska. Cagta, soo dhawow. Halo, Cagta Xaaji. Halo.
Si wanaagsan, waa ku maqlaya si wanaagsan.
Cagta, soo dhawow. Marka hore waxaad warbixin guud inaga siisaa, adigoo isha ku hayay maalmihii lasoo dhaafay doorashada dalka Mareykanka ay ku hartamayeen madaxweyneyaasha, madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump iyo sidoo kale madaxweynaha hadda guuleystay Joe Biden.
Hagaag, marka hore aad baad umahadsan tahay, Maxamed Cabdinaasir Ayaanle. Doorashadan iyada ah ee 3dii bisha November, maalmihii ugu dambeeyena aada loo tirinayay, gobollada qaar si aada la isugu haray, ayaa waxay ahayd mid lasoo gebagabeeyey habeenkii xalay ahaa, taasoo noqotay in aqritaanka uu guusha markii ugu horreysaba uu ku helo Joe Biden oo xisbiga Dimuqraadiga musharax u ahaa. Arrintaasi waxay noqotay arrin ay dad badani sugayeen, ama Maraykanka dadka jooga ama dibadda, in Donald J Trump aysan suurtagal u noqon doonin in uu mar kale uu soo laabto. Waxaana caddaynaya inuu isku dayey bilihii lasoo dhaafay inuu ka dhaadhiciyo Maraykanka maamulayaasha sare in doorashada dib loo dhigo, isagoo qiil u sameynayay, laakiin loo sheegay taariikhda Maraykanka inaanay marna dhicin dhibaato kasta oo dhacda in doorashada dib loo dhigo. Taas saluug xoog leh ayuu ka qabay. Doorashadan waxay noqotay oo doorashooyinka uga duwan tahay, Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, dadkii ugu badnaa ayaa codkooda dhiibta Maraykanka, taas oo ku tusinaysa in dadku ay dhibaatoobeen oo ay jeclaayeen in codkooda ay dhiibtaan inay ka aamusin. Ninkan markii ugu horreysay codka waxaa siiyey 74 milyan oo ruux, waa tiradii ugu badnayd ee ebed Maraykanka codeysa. Markii ugu horreysay 3 milyan oo qofood ayuu ka badnaa, kadibna tiradu way sii socotay. Ninkan marka hadda la doortay waa nin siyaasadda muddo kusoo jiray. Ninkan laga adkaadana waa ninaan siyaasad shaqo ku lahayn. Waan jeclaa lahaa inaan iftiimiyo haddii xaggaaga ay suurtagal ka tahay iyo waktiga labada nin waxay ku kala duwanaayeen. Arrintaa ka waran, Maxamed?
Waa tahay Cagta, marka aad fiiriso ninkan ku guuleystay doorashada dalka Mareykanka Joe Biden, muxuu ka bedeli karaa dalkaas oo muddo fog ka xirxirnay adduunka intiisa kale?
Wuxuu ka bedeli karaa marka ugu horeysa, Joe Biden waa nin da'diisu ay tahay 78. Waxa uu ku dhashay magaalo la yidhaahdo Scranton oo ku taala gobolka Pennsylvania, oo ah halka guusha ugu dambeysa ka timid. Laakiin waxa uu wax ku bartay gobollo kala duwan, laakiin intii dambe ama intii hore baan idhaahdo wuxuu deganaa gobolkiisa Delaware. Waa nin noqday senator 1972kii, ahaa lix jeer in loo doortay aqalka senadka, uuna ka tirsanaa guddiga arrimaha dibadda. Wuxuu noqday madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka isagoo ka hoos shaqeeyey Barack Obama. Nin dhisan oo wax barta ayuu ahaa, nin sharciga barta ayuu ahaa. Labada nin marka waxay ku kala duwan yihiin horta xagga aqoonta maadiga, shaqa iskuma laha, aad bay u kala fogaayeen. Maraykanka marka maadaama 4 sano oo dhibaataa uu soo maray, Donald J Trump uusan waxba ka qaban arrimaha dibadda oo fashilaad badan ay dhacday, saaxiibadii badnaa magacooda la xumeeyey, sida reer Yurub, sida NATO, sida Bariga Fog, sida Bariga Dhexe, Africa, meel walba aad tilmaantid, yani xiriir xuma ay dhacday, hadalkuu doona uu ku hadlayay. Waddankan China oo ah waddanka dhaqaalaha koobaad marna labaad ah ee uu isku taagay, ee culaysyo badan uu keenay, eedaha kaloo loo soo jeediyey ay tahay oo iska cad cudurkan adduunka ku faafay inuu sahladay oo uu ka dhigay waxaan jirin. Maanta Maraykan 10 milyan in cudurkani ku dhacay, ilaa 240,000 dad ku dhowna cudurka uu dilay, laakiin uu mar walba la dagaashanaa ragga caafimaadka. Dhinaca wadamada saaxiibka deriska sida Canada iyo waddanka Mexico iyo xaaladdu aanay qumanayn, hadallada nacaybka ah ee uu muujiyey gudaha iyo dibadda, Maraykanka oo uu ka xiray adduunyada inteeda kale, waxaasoo dhan ayaa hor yaalla Joe Biden. Waana nin loo arko inuu ka adag yahay hawshaas.
Gabadha uu xushay ee ah madaxweyne ku-xigeenka oo iyaduna kasoo jeeda gobolka California oo senatarada ilaa 2017, waa gabar sharciga baratay. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, labadan qof ee madaxweynaha la doortay iyo madaxweyne ku-xigeenka la doortay waa dad sharci yaqaano ah, yaqaana nidaamka, wax soo bartay. Gabadhu waa gabadhii ugu horreysay oo haween ah oo noqoto Aqalka Cad madaxweyne ku-xigeen, madaxweynena maba jiraba gabar noqoto. Waa midda labaad, gabar midabkeedu uu barxan yahay oo ah gabar dhinacna madow ah dhinacna Asiana, oo iska dhaleen aabe Jamaicana iyo hooyo Hindiyada, oo labadaas waalidba ay wax barteen, kadibna iyada ay wax bareen. Marka labadan qofood ee iminka la doortay waxay bedeli karaan wax badan oo khaldan. Waxaa hadalladiisa kamid ahaa madaxweynaha la doortay Joe Biden: waa inaynu dib usoo kabanaa, aana midownaa, leannaha ninkan Donald J Trump waxaasi uma qoreen. Xoogaa culays badan ayuu dhinaca adduunka saaray. Waxaad ka fahmi kartaa, Maxamed, marka doorasha ka dhacda waddan, dadka waddanka degan ayaa dabaaldega oo hambalyeeya. Tan laakiin adduunka oo dhan baa la hambalyeeyey, adduunka oo dhan, cad iyo madow, meel kastoo la degan yahay ayaa la hambalyeeyey oo loo hambalyeeyey ninka la doortay. Taas macnaheed waxay kutusinaysaa culeysyada xoogga leh ee Donald J Trump uu afartii sano baday. Midda kale, taarikh xumada kaloo jirtaa waxay tahay madaxweyneyaashii ugu dambeeyey marka 1990-ka laga soo bilaabo laba laba jeer ayaa la dooran jiray, laakiin hadda oo 20 sano intaa ay socotay, hadda 4 sano keliya ayuu hayaa. Kuma uu darsan karin, sababtoo ah waa muuqaalka iyo nidaamka iyo qaabka uu dhaqmayay oo aan ahayn qaab madaxtinimo oo aada u wanaagsan. Taas ayaa marka waxay kutusinaysaa in dadka dibadda iyo dadka guduhuba ay aada ugu guuxeen ee guushan iminka uu gaaray Joe Biden. Joe Biden magaciisa buuxa waxaa la yidhahdaa Joseph Robin Biden. Marka waa nin hal adag, waa nin saaxiibo badan leh. Runtii qofku hadduu wax yaqaano, siyaasaddu u bilaaban tahay, waxba kaama bi'inayo. Aqalkan Cad 8 sano ayuu joogay, madaxweyne ku-xigeen buu ahaa, maanta uu madaxweyne noqday. Aad bay ugu sahlan tahay inuu wax walba uu maareeyo, maxaa yeele aqoontu qofka iyadaa ku hogaamista dariiqa fiican. May fahamtay?
Waa tahay, Cagta Xaaji, ee Trump weli waa uu salugsan yahay natiijadii kasoo baxday doorashadii dalka Mareykanka. Sidee ayuu uga dhex bixi doonaa Aqalka Cad?
Runtii arrintaas waa la isweydiiyey, baraha bulshada waxyaaba badanaa lagu soo bandhigay iyadoo la matelayo in xoog looga saaray oo kale. Waddankan Maraykanka sharci ayaa jira tan iyo intii xorriyadda 1776 oo ah qof walba markuu waktigiisa dhamaysto si sharaf leh ayuu uga baxaa. Isagu dacwad ayuu gudbiyey maalmo ka hor oo uu leeyahay doorashada waa lagu shubanayaa, iyo hadallo uu ku hadlay oo ah gobollada qaar hala joojiyo tirinta. Dad reer Republican ahaa ayaa isaga codka aan siinin oo siiyey ninkan. Taa waxay kutusinaysaa culayska heerku leekaa. Nidaamka ka jira Maraykanka waxa uu yahay, munaasabad waxaa jirta ee ah dabaaldega xilwareejinta madaxtinimada. Waxay dhacdaa 20-ka bisha January marka doorashada November la qabto, taasoo macnaheedu uu yahay November inta ka dhiman iyo December iyo January 20-keeda ayaa munaasabad lagu qabtaa magaalada Washington oo ah xarunta waddanka Maraykanka, Aqalka Cadna uu ku yaallo. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka ayaa yimaada, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka cusub ayaa yimaada, khudbadaa la jeediyaa, kadibna diyaaradda helicopterka ah ee United States America ku taalo ayaa la saaraa. Labada baxaysa waa la sagootiyaa, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, labada kalena Aqalka Cad ayay u hoydaan. Kadibna gobolkii uu kasoo jeeday ayuu aadaa ninkaas, waa la sharfaa, waa madaxweynihii hore ee Maraykanka. Waxaad moodaa inay u muuqan karto in uu isku dhejiyo ama waxyaaba aan suurtagal ahayn uu ku dhaqaaqo, laakiin sharciga ayaa ka weyn oo sharciga iyo nidaamka ayay raacayaan Amerikaanku. Marka uma maleeyo hadduusan waalayn inuu isku dhejiyo. Haddii kale waxaa rumoobayda waxyaaba badan oo dadka Africa ama Asia lagu eedeyn jiro waa kursi isku dhejin inay imanayso. Laakiin runta markaan kuu sheego, niyadiisu ma wanaagsana, sababtoo ah wuxuu ahaa nin aad u kibir badan, nin dadka caaya, nin qoraallo badan soo saara, nin nacayb badan abuuray. Yacni sida maantay baraha bulshada, social mediaha adduunka oo dhan looga hadlayo isaga ayaad ka fahmi karaysaa in culays badan uu abuuray. Waddanka China fiiri, waa waddan xoog leh, wuu isku taagay. Yani maaha inuu isku taago, waa inuu siyaasad ku dhaqaa. Marka aakhritaankii waxaan rajaynayaa, Maxamedow, hadduusan waalayn, 20-ka bisha January inuu si quman uga bixi doono. Dabcan inuu ka baxaana waa lagama maarmaan, ama si quman ha uga baxo ama si kale ha looga saaro. Ninkan kalena waa nin jagadaas u qalma.
Waa 78 jir weeyaan. November 20-keeda ayuu 78 gelaya. Su-aal ayaa iman karta akhritaankii Joe Biden hadduu nool yahay 4ta sano ee dambe ma soo dhigan doonaa? Waa 82 jir hadduu nool yahay. Mase gabadha ayaa noqon doonta musharax, mase cid kale ayaa la keeni doonaa? Arrimahaas oo dhan lama ogaa, laakiin waxaan rajaynaynaa 20-ka January inuu Donald J Trump si quman uga baxo Aqalka Cad, Joe Bidenna uu si quman kursiga ugu fadhiisto, halkaana hawshiisa uu ka wado guud ahaanba gudaha iyo midda dibadda.
Cagta, ugu dambeyn, dad badan uu daafaha caalamka ku xanibay ee Trump, maxay uga dhigan tahay guusha ee Joe Biden?
Wax badan bay uga dhigan tahay. Waxyaabaha uu ka hadlay waxaa kamid a in uu doonayo dadka muslimiinta oo kale dhibaatada kasoo gaartay maamulkiisa in wax laga qabto. Okay, wadamo badan baa jira oo uu ka xanibay Maraykanka, iyaga laftooda in loo furo, sababtoo ah qiil ma jirin ama sababa ma jirin. Waxaan kuu sheegayaa, wuxuu ballan qaaday berigoo jagada qabtay, derbi dheer ayaan 2000 oo mile dhex dhigayaa Mexico iyo Maraykanka, waxaana lacagta bixinaysa Mexico. Waa hadallo aan waali ah oo aan fayoobi ku aysan ku jirinin. Waxaan tusaale kuu siinayaa sida loo kala duwan yahay. Madaxweynihii waddanka Maraykanka 1981 ilaa 88 waxaa la oran jiray Ronald Wilson Reagan. 8 sano ayuu hayay. Khudbadiisii ugu dambeysay waxay ahayd: waddanka Maraykanku wuxuu great country ku noqday ama waddan ballaaran oo magac leh, albaabadu u furay bulshada caalamka, ama wax ha bartaan ama ha shaqaystaan. Taas ayaa keentay dalku inuu noqdo dal weyn oo magac leh. Laakiin ninkanu taa beddelkeedii albaabadii ayuu dadka ka xiray, nacaybna wuu sameeyey. Marka dhaqaalihii waddanka wuu xumaaday, cudurkan coronaviruska wuu la degay. Arrimahaasi oo dhan waxay noqdeen kuwo yani magacdil iyo dhibaato ku noqday waddanka Maraykanka. Marka waxaad fahmi karaysaa ninkan odagaahi wuxuu ahaa nin ay ku qaldameen nimanka doortay, sida dad badani, yani dadka wax ka faalloodaa kuu sheegayaan, laakiin ma aanu ahayn nin haybad ama image madaxweynenimo iskale. Yurub runtii ilaa Asia ilaa Africa ilaa Carabta ilaa Muslimka ilaa meel walba ilaa Maraykanka gudihiisa lama seexan habeenkii xalay ahaa. Meel kasta yani waxaa la tusayay, yani wax la arkay maaha. Taa waxay ku tusinaysaa culayska xoogga leh ee uu saaray dadka Maraykanka gaar ahaan iyo guud ahaan adduunyada. Marka taas ayaad ka fahmi kartaa, maxaa yeelay ninka Maxamed Cabdinaasir ayaa ninka dhagahalay wuxuu yidhaha inaan gar daranayo waxaan ku ogaadaa dadka dhan ayaa ifiiriya. Maxaa kalifay adduunyada oo dhan meel kastay joogto inay isku si u aragto ninkan? Taas ayaa ku tusinaysa inay cillada jirto.